Daawadayaashu waxay isleeyihiin maanta waa maxay habaar iyo wax la aqbalun bay wadaan, bal kuwa duca loo aqbalayna inaynu soo qaadanaan jecelahay. Kuwa ducada loo aqbalay ee barbaraadhna iyo bashbash iyo barwaaqo hees ay qaadeen aad moodo inuu Ilaahay u raacay kelimaadkii afkooda ka yidhaahdeen aynu soo qaadanaynaa.
Waan gartay.
Heesahaasi waxaa ka mid ah Cabdiqays oo inantiisa ugu duceeyey. Cabdi Aadan Xaad Cabdiqays heestaasi uu leeyahay: "Ilaahay nin caasiya cududa kuma geliyo, Ilaahay nin cadho badan kuma bado," uu inantiisa u ducaynayo ood moodo in loo aqbalay inantiisii ducada. Bal heestaana iyadana
Wallahi Cabdiqayste intaasoo heesood buu sameeyey, qaar kuhaan noqday iyo qaar saxdii marayba. Marka Cabdiqayste wuxuu arkay inantiisii oo kortay. Aan kuu weliba sheegay dee, Aamine Cabdilaahi baa inantaa u dhashay.
Aamine Cabdillahi u dhashay.
Aamine Cabdilaahi Xirsi baa u dhashay. Waa Hodan Cabdiraxmaan bay xagga hooye ka walaaliyihiin. Inantii wuxuu arkay dee kortay. Markaa wuxuu is Haa, guurdoona.
Oo dee guurdoona.
Wuxuu yidhi: "Wallaahi inantaasi meel daranyale inay gasho uga ducee." Markaa heestu way dheer tahay. Wuxuu yidhi: "Ilaahay nin caasiya yaanu cuduuda ku gelin, Ilaahay nin cadho badan yaanu cidhiifka ku surin, midaan caashaq kugu noqon yaanu calafba ku geyn, noloshaadu caarcaar yay cidhiib xumaa noqon."
Ilaahay nin caasiya yaanu cuduuda ku gelin, Ilaahay nin cadha badan yaanu cidhiifka ku sugin, midan caasha kugu noqon yaanu calaafka ku geyn, noloshaadu caarcaayay cidhiib xumaa noqon. Ilaahay nin caasiya yaanu cuduuda ku gelin, Ilaahay nin cadha badan yaanu cidhiifka ku sugin, midan caasha kugu noqon yaanu calaafka ku geyn, noloshaadu caarcaayay cidhiib xumaa noqon.
Waa loo aqbalay inantii nimcaday maalintay guursatay gashay iyo alaankaa ku jirtaa. Maalintuu burburku dhacayna macaabaheed yadaa qaadoo dibadda geysay.
Kaalay, markaa miyaan la is odhan karin markan Cabdiqays uu tegey dee heestii horena mar dhawey soo sharaxay uu dhulka baraf kala tegey, ma inantanaa qaaday?
Inantanaa qaaday, isagaa soo cararo iska barafka iskaga yimid halkan jooga.
Ducadiisuu baraf iyo ku tegey baraaraba.
Ilaahay inantiina wuu aqbalay, macaa inankiibaa ducadii la kabaday oo isaguna maanta nolol ku nool.
Dee waa lala wada kabaday.
Waa lala wada kabaday.
Marka Cabdiqays isaga eryadiisii marna baraf iyo kulaylo dhalinyari ma ogtihi dhibtaan maray la galay, marna barwaaqiyo baraaraba ku galay.
Marna waa kaa dareerkiisiiba ay u barwaaqaysay.
U barwaaqaysay.